Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwati alkiraam, waa ogeysiis insha Allahu tacaala aan doonayo inaan idin ogeysiiyo channelkan cusub insha Allahu tacaala oo aan furnay. Channelkan wuxuu ku saabsanaan doonaa biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala inuu khaas u noqon doono inaynu kaga hadalno xanuuno fara badan oo bulshadeenna saameeyey, khaasatan bulshadeenna Soomaalida ah, kuwa dibadaha ku nool iyo kuwa gudaha ku noolba. Xanuunadaas, ikhwaani fillah, waxay ka kooban yihiin xanuuno ruuxi ah, waa stresska, walwalka, walbahaarka oo aada usoo tiro badanaya sanadahan dambe, ayna sababayso nolosha bini aadamka iyo sida waaqicu isku bedelayo. Sidaas si lamida waxaa isaguna jira xanuunkan la yidhaahdo waswaaska oo dadka aada si tiro badan u galay, ama ha ka gala qaab caqiidada ahaan ha ka galo qofka, ama qofka dahaarada iyo weesada iyo salaada ha ka galo, ama mucaamalaadka dadka kale uu la macaamulayo iyo noloshiisa kaleba ha ka gale. Xanuunkaas isaguna aada si aada iyo aada usoo badanaya. Haddaba waxaa laga maarmaanaya in la helo, aanu bilownay channelkan biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala oo aan si joogtaa ugu soo gudbin doono psychologyga Islaamka ee ku saabsan sida waxaan loo xalinayo. Waa naqaanaa Western psychologygu inuu aada u dhib badan yahay, mana ku base garaysna intiisa badani qofka bini aadamka iyo qofka muslimka ah ruuxdiisa iyo caqiidadiisa iyo diintiisa, ee wuxuu ku base garaysan yahay falsafado fara badan oo la isu keenay. Waxaa laga maarmaana marka inaynu Islamic psychologygana soo qaadano, Western psychologygana wixii aan diinteennu diidin kana hor imaanayn isagana kasoo qaadano, oon markaa isu keeno si aynu xal ugu helno dhibaatooyinka faraha badan lee bulshada kusoo badanaya. Sidaas darteed baa channelkan insha Allahu tacaala waxaan ugu talagalay, aanan doonayaa inaan ku soo bandhigo usbuuc kasta mar ama laba jeer casharo musalsalaad ah oo joogto ah oo laga yaabo inay xal u noqdaan xanuuno fara badan oo dadku ay xal u layihiin oo ku saabsan xanuunada ruuxiga ah. Waxay igu sababay inaan channelkan bilaabo waxay tahay in badan oo ka mid ah markaan arkay dhibaatada ay dadku ku nool yihiin iyo xanuunadan sida ay marba marka ka dambeeya usoo badanayaan, iyo sida haddana aanay dadka khaasatan luuqadeenna ku hadlay Soomaaliga muslimiinta haddana ah aysan u helaynin waano ama wax ku saabsan sidii ay xanuunada ula tacaali lahaayeen, iyagoo caqiidadooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankoodana aan ka tegin. Sidaas darteedba waxaa muhiim ah markaynu channelkan ka hadlayno insha Allahu tacaala waxaan xoogga saari doonaa saddex qaybood. Qaybi waxa weeyaan qofka mu'minka in iimaankiisa kor loo qaado. Markastoo qofka muslimka iimaankiisa kor u qaadmo, markastoo xanuunadana ay ka yaraadaan. Sidaas si lamida waxaynu xoogga saari doonaa maskaxda bini aadamka iyo sida ay wax u shaqayso. Qofka muslimka markuu fahmo maskaxdiisu sida u shaqayso, xanuuno fara badan oy dadku u qabaan inay aada u dhib badan yihiin, xalna ay u waayeen, dhibaatooyin fara badanna u arkaan, waxaa sabab u ah keliya qofku inuu fahmo maskaxda qofka bini aadamku sida u shaqayso iyo sida aad adigu wax u suuradaysanayso. Intaa markaad fahamto, waxaa laga yaabaa wax badan oo ka mida oo xanuunada ka midaba inaad ka daawoodo, oo waxaad adigu difficult iyo dhib fara badan u haysatay, marka dhinaca kale lagaa tuso qaabka loola dhaqmay inay wax normal a yihiin iyo inay qeyb nolosha ka mida bini aadamka yihiin, iyo feelingka iyo shucuurta qofka bini aadamka ay dareemayo, inay markaa ku fududaatood ogaato inay mataqaana ay waxani aysan xanuun badan ahayne ay yihiin wax si dhib yar loola tacaali karo. Qeybta saddexaad oo kalena waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala sida qofku muslimka ah, khaasatan qofkeena Soomaaliga, noloshiisa u bedeli lahaa. Waxyaalo fara badan oo xanuunadan ka mid a waxaa sababa sidaynu u noolnahay. Qofka bini aadamka ee qaab nololeedkiisa u nool yahay waxay saameyn fara badan ku yeelataa maskaxdiisa, fikirkiisa iyo qaabka wax u arko. Sidaas darteed markaad bedesho sidaad u fakarayso, markaad bedesho qaababkaad u nooshahay, waxaa bedelmaya sidaad caalamkan u aragto iyo sidaad adigu wax u fiirinayso iyo xanuunada siday kuuga muuqdaan. Waxaana markaa sabab ay u noqonaysaa in xanuunadan faraha badan leh iyo daqdigan iyo ciriirigan faraha badan leh ee dadka haysta ay soo yaraadaan. Waxaynu u baahnay markaa, walaalayaalow, inaynu insha Allahu tacaala casharadaa la soconno. Gaarsiiya dadka, qofkii walwali walbahaar haysto, qofkii doonaya xataa noloshiisa walwali keliya maaha, qofka doonaya xataa inuu qof productive noqdo, qof muslima productive oo fiican oo active oo noloshana ka faa'iidaystay, midda adduunkana ka faa'iidaystay, midda aakhirana ka faa'iidaystay inuu noqdo, oo cajsiga iyo procrastinationka iyo mataqaanaa iska jiifista iyo waxqabsasho la-aanta iyo waxbarasho la-aantu ay sababayso xanuuno fara badan leh. Waxaad u baahanaa inaan channelkan ku xirnaano insha Allahu tacaala.
Usbuuc kastana waxaan soo gelin doonaa cashar ama laba cashar oo arrintaa ku saabsan. Wuxuuna noqon doonaa, insha Allahu tacala, Ilaahayna ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo mid dad fara aada u fara badan ay ka faa'iidaystaan, ayna u noqoto xaqiiqatan albaab aada iyo aada u furma oo nolosha ay ku fahmaan, maadaama dadka ciriiri fara badan ay in badanoo dadka ka midi ku nool yihiin, oo laga yaabo qofku inuu ku fakarayo, isleeyahay: "Dadku way faraxsan yihiin, adiga maxaa farxadda kuu diiday? Dadku way wada qoslayaan, adiga maxaa qosolka kuu diiday? Dadku waxay u wada muuqdaan dad fiican, adiga maxaa?" Yani wax noocaas oo dhan. Idan arrimahaasoo dhan baynu biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala ku target garaynaynaa. La socda channelka, insha Allahu tacaala, kana faa'iidaysta. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.